Wanaagsan daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada warkii oo kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka IGAD oo ka qayb galaya shir madaxeedka IGAD ayaa gaaray Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ah isbitaalka Madiina oo loogu talagalay in lagula tacaalo muwaadiniinta waxyeelada kasoo gaarto musiibooyinka ka dhaca dalka. Guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta aqalka sare ayaa kulan su-aalo weydiin ah la qaatay maamulka sare ee hay-adda maareynta masiibooyinka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday dalka Suudaan oo dib u bilowday kadib markii ay dhammaatay xabajoojintii 24-ka saac ahayd. Qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo oo ka qayb galaya shir madaxeedka IGAD ayaa gaaray dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ka qayb galaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Meertada 14aad ee IGAD ee sanadkani ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo muhiim ah ay ka mid yihiin nabadda, amniga, horumarka gobolka. Ayaa madaxweynayaasha waa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo bandhigi doonaan doorka kaga aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya iskaashiga dalalka ku buhoobay urur goboleedka IGAD. Hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah IGAD ayaa xooga saaraya xal u helidda dagaalka ka socda dalka Suudaan, mideynta dadaalada heer caalami ah ee ciribtirka argagixisada, xoojinta isdhexgalka gobolka, nabadda, dhaqaalaha, horumarinta bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee isbitaalka Madiina oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka ku waxyeelooba masiibooyinka ka dhaca dalka. Nasr Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee cisbitaal Madiina oo loogu talagalay in lagula tacaalo muwaadiniinta ku waxyeelooba masiibooyinka ka dhaca dalka. Xaruntani oo loo dhisaya qaab casri ah ayaa waxaa ku baxaysa lacag gaaraysa 1,250,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ka imaaneysa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo ay xaruntani ka koobnaan doonto 47 sariirood oo lagu qaabilo dadka qaba xaaladaha degdega ah, halka uu horey u yaaleen isbitaal Madiina 3 sariirood.
Maanta waxaan joognaa inaan haddii la yidhahdo u dhagax dhigayno in halkan laga dhiso xarun weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalabkeedii wadata. Haddii shalay ay ahayd 3 sariirood oo muddo dheer la isticmaalayey, waxaan rajaynaynaa ilaa 47 sariirood oo haddii ilaahay yidhaahdo cusub in ay inagu soo kordhi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii ICU-da ay ilaa iyo in ka badan 30 waxaan ku jiraa ay fursad duruuf adag ay jirtay hadda inaan noqonno waddamada ugu horreeya ee ugu wanaagsan inaan ka mid noqonno ayaan ku talagalnay, waana ka mid noqonaynaa haddii ilahay yidhahdo. Intaasoo dhan waxaa sii macaanaynaya waxaa weeye runtii wax lagu farxo ah dhismahaas iyo qalabkaas intaba waxay ka timid waa hanti shacabka Soomaaliyeed ka timid, waa hanti dowladda Soomaaliyeed ka timid, waa waxaan annaga leenahay. Ma aha wax cid inaga kaalmaysay, maaha wax tuugsi iyo gacmo hoorsi ku yimid, maaha waa wax ku yimid Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isu tegey oo iskaalmaystay ay ku dhisanayaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa in alla intii ka qayb qaadatay, ku dadaashay, go'aankaas qaadatay, maanta ina soo gaarsiisay heerkan aan taagannahay ayaan uga mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in xaruntani marka la dhammaystiro ay dabooli doonto baahiyo waaweyn oo dhanka caafimaadka ah oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin ku astaysan tallaabo wanaagsan oon horey ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaalaysan. Halkan waxaan ku soo booqannay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor bishii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday, aad og tihiin, Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen, habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyey gacmahooda. Laakiin markaan halkan ugu nimid, duruuf aad u adag ayaa haysay oo ay nala wadaageen, annaguna indhaha annagaan ku soo aragnay. Duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay, marka la fiiriyo emergency-ga, saddex sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya. ICU da ayaan aad iyo aad u koobnayd. Waxaa aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay lagama maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka xilligaas laga bilaabo howlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay maanta ayuu miro dhalay.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xusay xukuumadda Dan Qaran oo ka duuleysa baahida bulshada Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ay qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo soo celinta adeegyada bulshada ee asaasiga ah.
Waan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed, haddii shalay waxbarashadii aan wax ka qabannay oo 3000 oo macallin aan howlgelinnay, maantana meeshaan joogno waxaa waaye waa daryeelkii bulshada iyo caafimaadkii. Marka adeeggii bulshada ayay dowladdu ayay bilowday. Kan keliya ma aha, Martini baa soo socda insha Allah asagana, oo haddii Ilaha yidhaha asagana xarumo noocan oo kale ah ayaa laga samayn doonaa. Marka way sii socotaa. Bangigii dhiiggaa hadda la furi doonaa insha Allahu tacaala, oo aan rajaynaya inaan bal horta dhiiggayga shacabka Soomaaliyeed anigu inaan ugu tabaruco, qofka ugu horreeya inaan noqdo oo insha Allah u shuba. Marka waynu guulaysanaynaa. Meel fog baan ka nimid, laakiin maanta waxaan taagannahay meel wanaagsan oo rajo iyo hididiilo leh oo aad u wanaagsan aan taagannahay.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kormeeray qeybaha kala duwan ee Cisbitaal Madiina ayaa warbixin ka dhageystay maamulka cisbitaalka, isagoo ku bogaadiyey howlaha baaxadda leh ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta aqalka sare ayaa kulan su-aalo weydiin ah la yeeshay maamulka sare ee hay-adda maareynta masiibooyinka. Wariyahana Maxamed Shariifka ayaa warbixinta warkaasi inuu hayaa.
Kulankan ay yeesheen guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta guddiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa dhagaysi warbixin iyo su'aalo weydiin ku aadan hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka howlaha baaxadda leh ee ay qabato. Kulanka oo saacado dheer qaatay kadib marka uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Senator Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna sheegtay in guddiga warbixin ku aadan howlaha ay u hayaan shacabka ay ugu warbixiyeen, islamarkaana ay u mahad celinayaan guddiga.
Maanta waxaa noo qabsoomay kulan aan ugu yeernay guddiga maareynta masiibooyinka, anagoo kala tashanayna oo weydiin oraaheed diyaarsan oo loo diray, iyagoo ka jawaabaya xaaladda dalka ee abaaraha, barakacayaasha, xaaladda bini-aadnimo meeshay maanta mareyso, isbeddel inuu jiro in kale, xaaladii fatahaadaha Beledweyne waxa ay ka qabteen, noocyada masiibooyin ay la tacaaleen, Meesha ay mareyso centerkii emergency centerkii, National Emergency Centerkii hawshiisi meeshay mareyso. In sidoo kale waxaan weydiinay siday u hagaan hay-adaha deeq-bixiyaasha ee ku saabsan noocyada iyo xaaladaha iyo deeqaha ay bixinayaan in lagu saleeyo baahiyaha dadka masiibooyin ku habsadeen ama barakacayaasha. Waa ogtahay hay-adaha markay ay imanayaan waxay iska keenaan deeq ayna hubin in loo baahan yahay in kale. Marka hay-addu hadday ku leedahay kaalin hagid deeqahaas noocyada ay yihiin iyo dalabka ay rabaan, baahiyaha iyagoo ku saleynaya baahiyaha dadka. Su-aalo badan oo aada runtii muhiim u ah runtii si waafiya nooga jawaabeen, warbixino badan ayna siiyeen qorshe howleedkooda sanadkan. Aadna waan usoo uga wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa daabulaada challenge-ga dhibaatada ka haysata deeqaha inay gaarsiiyaan deegaanada, iyada laftirkeeda dhibaato weyn ka taagan tahay dhinacyada qaar. Warbixin aada u ballaaranayna siiyeen runtii oo annagana aan uga faa'iideyn doono insha Allah inaan report guud ka sameyno, golaha guudna horgeyno.
Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay kulan noocan oo kalaha la qaateen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta, ayagoo markaasi su'aalo ka weydiiyey howlaha baaxadda leh ee wasaaraddaasi horyaalla.
Waa hagaagi daawadayaal, haatana ciidanka booliiska ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan inuu si naxariis darro ah u dilay amaba u gowracay hooyadiisa. Booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta la wadaagay gacan ku-dhiglaha waalidkiisa dilay.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo fool xun oo saaka ka dhacday xaafadda Farjanno, waaxdeeda dalxiiska. Gacan ku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey oo ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen. Shacabka macnaha xaafaddan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo. Dhacdadaas foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay mahadii waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacan ku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygay ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay. Waad arkaysaan isagoo xataa ay ku yaalaan nabaradii looga fujiyay, isagoo ku kor taagan oo mididii la kor taagan oo ku fadhiya oo bireynaya, waxa ku yaalla qori afkiisa, qori afkiisa looga fujiyey. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo aanan weligeed allaheed aanan reer Jubbaland iyo reer Kismaayo midnaba aan soo marin. Marka booliskii soo qabtay iyo shaqadii macnaha wanaagsaneed aan soo qabanay, waxaan leenahay shacabka reer Jubbaland, maadaama macnaha dhacdadaas foosha xun dhacday, haddana aan gacanta ku hayno gacan ku dhiiglihii, waa Ilaahay mahadiis. Waxaas weli macnaha baaritaankii iyo wixii macnaha maanan gudagelin, laakiin markii aan si hordhaca aan baaritaan u sameynay, ninkan waa nin qurbaha laga keenay aanan dhammayn macnaha maskaxdiisa. Midda ayaa sababtay shaki iyo macnaha qaqaaya uu ka shakiyey hooyadiis, uu leeyahay aniga inaysa dhalimaa soo ogaaday iyo waxa unbuu akrinaya, laakiin waa nin aan dhammayn maskaxdiisa oo dhaqan celin loo keenay Kismaayo.
Uu leeyahay mutaysanayaa maxkamadana macnaha lala tiigsan doonaa haddii la yidhaahdo in hooyadii 37 sano ay soo korisay bireeyey. Soomaalina ma anfacayo, qof kalena macnaha inuusan asxaan u sameynin waan filayaa. Marka maxkamadaha ku shaqo leeyahay, hay'adaha ku shaqo loo gudbin doonaa, ayagaana macnaha haddii la yidhaahdo go'aan ka gaari doono, sharciga la marinaa. Si caadi u bareeyey, waxaa macnaha hoostuuna guriga uga xirnaa, labadooda deganaa. Adigu qayladii deriskii iyo shacabkii iyo booliskii meesha ka dhawaay iyo wixii oo dhanba meesha jug lagu yiri. Booliski waa guriga jibiyey, inta guriga la jibinaya waa bireynayay. Marka dhacdada saasay u dhacda. Maya, maya, waxaas kumaan howl. Maamada markii aan meesha booliska ugu tegay wax macnaha baalki ma lahayn.
Madaxweynaha Galmudug ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee laanta afraad ee hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkaasi nooga soo diray Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee laanta afraad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb. Dhismaha xaruntan oo si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa ka qayb qaadan doonta hufnaanta iyo gudashada waajibaadka shaqo ee bixinta adeegyada muhiimka u ah qaranka, waxaana dadku ay ka heli doonaan baasaboorada iyo adeegyada kale ee socdaalka, sida ay sheegeen madax ka tirsan hay-adda socdaalka. Maxamed Cabdulaahi Aadan, agaasimaha laanta afraad ee Galmudug oo ka hadlay munaasabadda, ayaa sheegay heerarka uu soo maray dhismahan oo ay iska kaashadeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo IOM.
Xaruntan waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waa dhismo dabaqa, wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan. Mudane madaxweyne, halkan waxaa laga bixin doonaa adeega ay bixiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ugu horeeya baasboorka Soomaaliga dadka shacabka qaataan, ordinary passport. Sidoo kale waxaa laga bixin doonaa baasboorka shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano service passport. Sidoo kale waxaa laga bixin doonaa diplomatic passport. Mudane madaxweyne, adeegyada ay hay-addu bixin doonto waxaa ka mid ah xaruntan laga bixin doono adeega fiisaha dadka ajaanibta ee waddanka imaanaya iyo kuwa ka baxay intaba. Sidoo kale waxaa looga maarmi doonaa culaysyo ka jiray deegaanadan oo ku xirnaa headquarterka, oo wixii hadda ka dambeeya xaruntan dadka reer Galmudug ay ka heli doonaan.
Cabdulqaadir Cilmi Cali, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in tayeynta xarumaha lagu shaqaynaya ay qeyb weyn ka qaadan doonto in adeegyada loo dhoweeyo bulshada ku nool dowlad goboleedyada.
Laanta afraad ee Galmudug ee deegaanka guud ee Kismaayo ee uu yahay Dhuusmareeb. Waxaan is leeyahay xafiiskani waxaa hoos yimaada xafiisyo aada u badan. Xafiiskan maanta aan furayno wuxuu noqon doonaa xafiis looga arrimiyo dhammaan xafiisyada hoos yimaada deegaanada Galmudug, isla markaana xaruntani waxay bixin doontaa dhammaan shaqooyinka looga bartay hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliyeed, siduu hore noogu sharaxay agaasimihii laanta. Mashruucani wuxuu qeyb ka yahay dadaaladu hay'addu ay waddo, ay rabto inay daadejiso howlaha hay'ad ay qabato, dabcan ay ka qabato dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Galmudugna ay qayb ay ka tahay.
Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ugu dambeyn furay xaruntan, ayaa sheegay in xafiisyadan la hirgeliyey ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Galmudug ee u baahan adeegyada socdaalka sida baasaboorka iyo dukumentiyada kale.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii si weyn hay-adda uu hogaaminaya agaasimaha guud ee hay-adda, Mister Cabdul, sida sharafta badan oo uga soo jawaabay codsigii iyo dalabkii aan u gudbinay, weliba sida dhaqsaha loo hirgeliyey xaruntii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guud ahaan hay-adda, gaar ahaan agaasimaha uu hogaaminayay dadaalkaas iyo hirgelinta hay-adda xarunteedii laga hirgeliyo caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay agaasime, adigii hay-addaada waa mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa deeq bixiyaashii gacan ka siiyey hay-adda dhismaha xaruntan iyo sida aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan madaxda sharafta leh nagala soo qeyb gashay. Runtii waa mid kamid ah hiigsigii iyo himilooyinkii aan lahayn xaruntani oo muhiimad weyn oo leh bulsho weynta reer Galmudug.
Munaasabadda furitaanka dhismaha cusub ee laanta afraad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayay ka qayb galeen marti sharaf fara badan oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay wadada Taleex ee degmada Hodan oo muddo burbursaneyd. Aamine Xuseen ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Halkan, daawadayaal, waa waddada dheer ee Taleex ee waaxda Oktoobar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waddadaana arkaysaan muddo ayay burbursaneed, waxaana maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo maamulka degmada Hodan ee halkan dhagax dhigeen si markaasi waddadan ay u noqoto mid dadka isticmaalaya, dadka iyo gaadiidkaba ay u noqoto mid ay u fududaato.
Waxaana burburka wadadani ay dhibaato weyn ku qabeen dadka iyo gaadiidka isticmaala. Cabdikariin Cali oo ka mid ah odayaasha degan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ugu mahadceliyey maamulka degmada Hodan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir dadaalka ay wadaan.
Annagu haddaan nahay odayaasha degmada Hodanna, waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna ka qaadanno. Haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay oqaal, haddaan nahay shacab, waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna qaadanno, inaan garab istaagno diyaar u nahay. Waan soo dhawaynaynaa, aad baan soo dhawaynaa waxqabadkan.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa ugu mahadcelisay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho sida ugu gacansiiyey dhismaha iyo dayactirka wadooyinka burbursan ee dhex mara degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ee waddadan ha nalaga dhiso. Maanta halkaa markhaati waxaa ka tihiin waddadan in maanta guddoomiyihii gobolka uu garabkayga taagan yahay iyo maamulkiisii ouna hirgeliyey runtii asagoo dadaal badan u galay, annaguna aanan ka nasan. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo rugta ganacsiga oo ayaguna qayb ka qaatay iyo shacabka degmada oo ganacsatadooda ugu horrayso. Runtii guddoomiye, ku soo dhowow degmada Hodan shacabkeedii ayadoon kala harin. Hal qodoba ii soo dhiibena waxay dhaheen noo gaarsii guddoomiyaha waddadii aan ugu magaca dari lahayn guddoomiye Madaale oo aan weligiis laga aan magacaas magac kale loo bixinayn waa noo dhiman tahay dheheen. Mar haddii tan noo hirgeliyey ha noogu daro middii shaqaalaha iyo isku xiraysay iyo wasaaradda gaashaandhigga, middaasaa kuu dhiman maanta. Haddaan tan marka annagu haddii aan middii Taleex aad naga fujisay waa kaaga mahad celinaynaa, laakiin waxaa noo dhiman middii kalaa noo dhiman, taasna waan rajaynaynaa wareeggu inuu nagu imaan doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhagax dhigay wadada Taleex ee degmada Hodan ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan ka shaqeynta horumarka wadooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan maanta u nimidnay inaan dhagax dhigno waddadii Taleex ee caanka aheeday oo runtii halbuulyo u aheeday isu socodka magaalada Muqdisho. Maanta waa dhagax dhignay. Haddii Ilaah yidhaahdo, haddii nafta nagu sitana, waxaan rajaynaynaa inaan muddo kooban kadibba inaan xariga ka jarno, iyadoo sida maanta ay taa ka sii fiican, insha Allah. Aragtidayna annaga waxaa ka mid ah dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, siduu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Hodan, la dagaalankii mukhaadaraadka iyo kalarayntii mootobajaajka, intaba waa wada socdaan. Horumarintii jidadkii, waddooyinkii iyo dhismihii magaaladana waa socotaa. Waxaan rabnaa inaan uga shaqayno magaaladan bilicdeedii iyo quruxdeedii inaan ka shaqaynaan rabnaa, haddii Ilaa yidhaahdo.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa kulan soo dhaweyn u sameeyeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi u jooga howlo shaqo. Cabdirashiid Rashka ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa kulan ballaaran oo soo dhoweyn ah waxay u sameeyeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, kaasi oo safar shaqo ku jooga dalkaasi Uganda. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga ee magaalada Kampala, Mudane Abuukar Cabdi Hiraabe, guddoomiyaashii hore ee jaaliyadda isboortiga Kampala, mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda iyo sidoo kale boqolaal dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Kampala. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga Kampala, Mudane Abuukar Cabdi Hiraabe, waxaana uu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud.
Wasiir, soo dhawow. Taageerayaashana waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa kulankan qiimaha badan ee aad waxaa nala dhiirigelinaysaan wasiirkeenna. Dhammaanteen waxaan maaragta waxaa annagoo isku duuban waxaan leenahay wasiir, soo dhawow. Markii aan intaas ka tago oo soo dhaweynta aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka garoonka IFCU oo maaragtay dhalinyaradan meeshaan aad aragtay, mudane wasiir, maaragtay waxaa waaye garoonkan quruxda badan u sameeyey in dhalinyarada maaragtay waxaa waaye ay ku madadaalaan u sameeyey.
Dhalintan waxa waaye waxa meesha looga ilaalinayo wax kale maaha, waa in daraagiska, balwadaha, waxyaabaha xunxun inay aadaan. Meeshan waxaa loo sameeyey waxay tahay in aan si wanaagsan maaragtay mudane wasiir aan maaragtay waxaa waaye dhalinyarada ugu tarbiyeyno uguna hagaajino. Mudane wasiir, waxaa waaye dhalinyaradan aa ujeedo waa dhalinyaradii shalay aa ka tagtay, maantana waxay ku leeyihiin soo dhawaaw. Waxaa waaye mudane wasiir, mar kale iyo mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow.
Kulanti wanaagsan daawadayaasha iyo taageerayaasha iyo martida kale ee kasoo qayb galay munaasabadan maanta halkan lagu soo dhaweynayo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo aad og tihiin insha Allah tacaala inuu ahaa halyey ka soo jeedo magaalada Kambaala oo dagaalamay. Haddaan wax yaroo kooban idin siiyo, 30-kii Janaayo ayay ahayd markii ugu horreysay ee uu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dagaal dheer kadib, 2-dii Agosto 2022-kii ayuu noqday wasiirka dhalinyarada isboortiga asoo matalayo dhalinyarada asoo matalaya.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga magaalada Kampala iyo sidoo kale dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay mar kale inaan idin soo booqdo meeshii ay ahayd shalay anigoo ka baxay, idinkoo idin matalayo, wax raadiyey. Dadaalkiina iyo ducadiina iyo garab istaagiina intaba waxay dhashay maanta inaan idinku soo laabto anigoo hogaaminayo wasaaraddii aan ku abtirsanaynay ee sportiska ah. Runtii inaan wasaaraddan doontana sababteeda waxay ahayd bulshada iyo jaaliyadda sportiska ee reer Uganda. Waxaan aaminsanahay meesha keliya ama jaaliyadaha dibadda ee Soomaalida markii la fiiriyo ama heer Africa markii la fiiriyo, jaaliyadda ugu horeysa waxaan aaminsanahay inay tahay Uganda.
Intaa kadib garoonka baaxadda weyn ee ku yaala magaalada Kampala ayaa waxaa lagu ciyaaray ciyaar xiise badan oo lagu soo dhoweynayey wasiir Maxamed Barre, kaasi oo ay wada ciyaareen laba kooxood oo ku kala ciyaarayey magaca wasiirka iyo sidoo kale magaca xildhibaanka. Ugu dambeyntii waxay guusha raacday dhalinyaradii ku ciyaaraysay magaca wasiirka, kuwaasi oo la guddoonsiiyey koobka lagu soo dhoweynayey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud. Qaar ka mid ah ciyaartoyda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Kampala ayaa waxa ay soo dhoweeyeen wasiir Maxamed Barre Maxamuud.
Anoo magacaygu yahay Cabdinaasir Ali Axmed, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Kampala mar kale kusoo dhaweyno wasiirka dhalinyarada isboortiska ciyaaraha Soomaaliyeed, mudane Maxamed Barre Maxamuud. Wasiirka waxaa leenahay kusoo dhawaaw Kampala, meeshaa meeshaadi waaye. Aadaan ugu mahadsan tahay booqashada aadan soo booqatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ganacsade Guuleed, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka xildhibaanka ganacsadaha da'da yar ee Soomaaliyeed ee ah nin dhallinyara oo in badan kasoo shaqeeyey dalalka East Africa, gaar ahaan Uganda iyo Kenya, maadaama uu yahay shaqsi Kenya aad ugu mudan ama Uganda ku mudan oo ganacsada ah oo xildhibaan ah oo wasiirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha iyo sportska Soomaaliyeed ah, Maxamed Barre Maxamuud. Waxaan leeyahay soo dhowow Kambaalo, kusoo dhowow baada sportska SSAU oo midaysan. Baan waxaan ku leenahay kusoo dhowow caasimadda dalka Uganda ee Kampala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, sharafay noo ahayd maanta inaan soo dhaweyno wasiirkeena Maxamed Barre Maxamuud oo ahaa shakhsi sportis oo magaalada Kambaala ah ka soo baxay. Sharafay noo ahayd maanta inaan kulankiisa soo dhaweynta aniga aan qayb ka noqdo, weliba aan coach ka noqdo, ee kooxdoodana ku guuleysato. Farxaday noo tahay. Sportiska waa isdhexgalka bulshada. Soo wasiirka sheegana waxaa waaye Uganda waa jaaliyadda keliya ee sports markii la number one ah, haddii number one ah saan dhihi karo. Alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay. Qof walba oo sportsna waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno insha Allah.
Bismillaah, anoo magaceyga ku bilaabaya, magaceygu waa Cumar Yuusuf Xasan, ka tirsan dhalinyarada Kambaala ku nool. Marka maanta waxaa soo dhaweynayna wasiirkeena, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha sportiska, Maxamed Bare Maxamuud, oo kusoo dhaweyna dalka Uganda. Aadaa u faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno mar kale wasiir.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Halka aad nagala socotaa warkaasna waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV. Haatan akhbaraadka dibadda eh, dib ayaa waxaa uga bilowday magaalada caasimadda ee Khartuum dagaal kadib markii uu dhammaatay xabad joojintii 24-ka saac ahayd.
Iska hor imaad horle iyo madaafiic ayaa laga soo sheegayaa qeybo ka mid ah caasimada Suudaan ee Khartuum subaxnimadii Axadda, waxyar uun kadib markii ay dhammaatay xabad joojintii 24-ka saacadood eed, taasoo keentay in muddo kooban la hakiyo 8 toddobaad oo uu dagaal u dhexeeyay kooxaha militariga ee iska soo horjeeda. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalka uu dib u bilowday kadib markii xabad joojintii dhacday 6-dii subaxnimo. Waqooyiga Omdurman oo ka mid ah saddexda magaalo ee isku xiga ayaa ay la socota Khartuum, Bahriin ayaa laga soo sheegayaa dagaalka iyo madaafiicda halkaasi ka socota, taasoo kaabiga ku haysa ama kulmiyaan webiga Niil. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in madaafiicda lagu garaacay deegaanka Sharaqiil ee Nile, duleedka bari ee caasimadda, agagaarka buundada xiriirsa Omdurman iyo Bahri. Qaraxyo iska horimaadyo sidoo kale ayaa laga soo sheegayaa magaalada caasimadda ee Khartuum. Colaadda ayaa barakicisay 1.9 milyan oo qof, kaasoo ay ka dhalatay masiibo bini-aadanimo oo khatar ku ah inay sidoo kale kusii fido deegaanada nabdoon ee iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Suudaan. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawa inkaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.